Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 13-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo deg deg loo dhaariyey iyo musharaxiinta mucaaradka oo qaadacay xildhibaano cusubna ku dhawaaqay. Wariyaal iyo askar ilaalo uu ahaa Axmed Madoobe oo ka mid noqday baarlamaanka Jubbaland. Xaaladda Kismaayo oo alow sahal hub uruursi ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Kismaayo. Wasiir Beyle oo faahfaahin ka bixiyey kulankii ay xajka kula qaateen Muuse Biixi. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo shan qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan shirka dib u heshiisiinta soo saaray. Iyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo la adkeeyey iyo wafuud kala duwan oo gaaraysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa deg deg loo dhaariyey, iyadoo dhanka kalena musharaxiinta mucaaradka ay qaadaceen xildhibaano cusubna ku dhawaaqay. Munaasabad lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland, kuwaas oo 73 ka mid ah xalay ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Jubbaland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Xafladda dhaarinta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulay xildhibaanada, dhammaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa goobta ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka, goobjoogna ka ahaa munaasabadda dhaarinta. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa noqday guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland ilaa inta laga dooranayo guddoonka cusub ee baarlamaanka. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa waxaa maalmaha soo socda ay gudagali doonaan doorashada guddoonkooda iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sane ee soo socota maamuli doona maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, musharaxiinta u taagan hogaanka Jubbaland ee sanadkan ayaa ka horyimid liiska xildhibaanada cusub oo ay xalay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulkaasi. Inta badan musharaxiinta ayaa si cad u diiday xildhibaanada la shaaciyey, iyagoo u tilmaamay inaysan ku qanacsaneen sida lagu soo xulay. Musharax Maxamed Ibraahim Shakuul oo la hadlay idaacadda VOA ayaa cod dheer ku sheegay in xildhibaanadan aysan ahayn kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka saxda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shakuul ayaa sidoo kale qaabka loo soo xulay xildhibaanadaasi ku tilmaamay mid sharci dare ah oo aan waafaqsaneyn dastuurka maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu ku dooday in meesha laga saaray qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee loogu talagalay inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ay ku dhawaaqeen 73 xubnood oo ah liiska xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa in la qabto 24-ka bishan, iyadoo weli isjiijiid uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashadaasi. Geesa kalena, wariyaal iyo askar ilaala u ahayd Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inay ka mid noqdeen baarlamaanka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa xalay magaalada Kismaayo ugu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland, waxaana liiskani ku jira xubno aada ugu dhow dhow mid ka mid ahi musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Inta badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa la sheegay inay aada ugu badan yihiin xubno aada ugu dhow dhow madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dad kale oo ka shaqeynaya hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Xildhibaanada waxaa ku jira askar horey ilaalo uga ahayd Axmed Madoobe, waxaa sidoo kale ku jira dad kale oo ka shaqeeya qasriga madaxtooyada u ah iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah saaxiibada musharax Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale xildhibaanada cusub ee xalay lagu dhawaaqay magaalada Kismaayo ku jira wariyaal caan ka ah magaaladaasi kana shaqeynayay telefishinka Jubbaland oo uu leeyahay maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan iyo xubno kale oo baraha bulshada ku taageeri jiray Axmed Madoobe. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan inay iska caddahay natiijada kasoo bixi karta doorashada haddii ay wax dooranayaan xildhibaanadan xalay guddiga doorashooyinka ugu dhawaaqeen magaalada Kismaayo. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa lagu amray inay soo gudbiyaan halkii kursi saddex musharax si hal xubin guddiga uga soo xulaan, waxaana xildhibaanadan la xulay dhammaan ay yihiin kuwii uu keensaday raaligana uu ka ahaa hogaamiye Axmed Madoobe. Musharaxiin kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa qaadacay xildhibaanadan xalay lagu dhawaaqay magaalada Kismaayo, waxaana iyaguna guddi ay magacoodeen saaki ku dhawaaqeen liiska xildhibaano ay sheegeen inay noqonayaan kuwa Jubbaland.
Dhinaca kalena, Wasiir Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii ay xajka kula qaateen Muuse Biixi. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka warbixiyey shir ay isaga iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ay la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ka dhacay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Beyle oo ka hadlayay kulankaas ayaa tilmaamay inuu caddeynaya inaysan jirin xuduud ixtaala Soomaalida. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyey in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin si looga gudbo dhibaatooyinka jira. Gebi ahaanteenaba waa inaan u guntanaa sidii aan u raadin lahayn dib u heshiisiin kama dambays oo macno leh misena dhab ah, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Kulanka oo xalay ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah kii ugu horreeyay ee dhexmara labada dhinac tan iyo markii uu Muuse Biixi Cabdi la wareegay talada maamulkaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ay xalay kulan xasaasi ah ku yeesheen magaalada Mina ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulanka waxaa madaxweyne Biixi ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin, iyo xubno kale, halka wasiirada ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya ee SRKN ay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka kalluumeysiga Cabdilaahi Bidhaan iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdilaahi Xaamuda. Mas-uuliyiintan oo Sacuudiga u jooga gudashada waajibaadka xajka waxay isla soo qaadeen xiriirka iyo walaaltinimada labada dhinac. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdilaahi Xaamud oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ka hadlay muhiimadda kulankaasi. Xaamud ayaa sheegay inay sharaf u ahayd inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland. Sharaf ayay ii ahayd inaan xalay la qaxweeyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Biixi waa nin waaye arag ah, yaqaanana qiimaha aynu isku leenahay, aadna u qadariya ra'yiga walaaltinimo. Fadliga maalmaha barakaysan iyo dhulkan barakaysan awgiis, Allow kulankeena ka yeel mid barakaysan, ayuu yiri Cabdilaahi Xaamuda. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe xurguf siyaasadeed ay u dhexeysay Soomaaliya iyo Somaliland. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa shan qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan shirka dib u heshiisiinta soo saaray. Kadib kulan ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ku yeesheen guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxay soo saareen habraac la xiriira qabsoomidda shirkaasi oo diyaargarowgiisa uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Guddiga ayaa shirkooda kasoo saaray shan qodob oo uu ku furmi karo shirkaasi oo lagu wada in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo 17-ka bishan, waxaana go-aanada ay soo saareen ka mid ah bilowga soo dhoweynta iyo qaabilaada ergooyinka ka qaybgalaysa shirka, hubinta iyo kormeeridda goobaha shirka iyo deegaanka ergooyinka, diyaarinta ajandaha iyo agabyada shirka, wargelinta iyo diyaargarowga hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, xadeynta waqtiga soo gaaridda ergooyinka goobta shirka oo ah 14-ka ilaa iyo 16-ka bishan iyo furitaanka shirka oo ah 17-ka bishan. Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda diyaargarow ku aadan qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntiina, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo wafuud kala duwanna halkaasi ay gaarayso. Wafuud kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaarayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa magaaladaasi kusii qulqulaya ergooyin kala duwan oo doonaya inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhowaan halkaasi ka furmaya. Ergooyinka ayaa dhammaantood waxay ka kala imaanayaan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ee uu ka kooban yahay maamulka Galmudug, iyadoo lagu soo dhaweynayo magaalada Dhuusamareeb oo ay taala gogosha dib u heshiisiinta. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa xalay waxay soo saareen habraaca uu ku furmi karo shirka, iyadoo guddiga qabanqaabada shirka ay wadaan kulamadii ugu dambeeyey oo ay yeelanayaan ama la yeelanayaan bulshada magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb laga dareemaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu ku qabsoomi karo shirkaasi oo la filayo inuu bilowdo 17-ka bishan oo ku beegan Sabtida soo socota, waxaana aada loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, waxaa jira beelaha qaarkood oo dega deegaanada Galmudug sida magaalada Cadaada inay hore u sheegeen inaysan ka qaybgelin shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo soo bandhigay shuruudo kala duwan oo aada u adag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa In maamul midaysan ay u dhisto shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug si ay markaasi uga baxaan dhibaatooyinka kala duwan ee ay ku jiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.